Cayaartan loo yaqaano, cayaartan dhaqameedka ee loo yaqaano badgalka ama shirta ama dabshidka, waxay soo bilaabatay muddo haddan laga joogo 800 ilaa 1000 sano. Wakhtigaas oo fog oy soo bilaabatay shirta. Marka ugu horeysa waxaa la qaban jiray 3 maalmood oo qur'aan akhris ah oo allebari loo samaynayo, in loogu duceynayo in dhibaatada soo socota ama shirta oo sanadkaas ama dabeesha sanadkaas imaan doonta inuu Ilaah naga mootiyo iyo wixii oo dhibaato jira inuu Ilaah naga celiyo. Kadib waxaa maanta afraad waxaa la samaynayaa, maanta afraad subaxdii waxaa la gelayaa badda oo dhalinyarada xaafadaha dhammaan ka imaanaya ayaa geli jireen oo qabaysi jireen. Kadib waa soo bixi jireen. Galabtii waxaa la isku imaan jiray halkan. Waa ku faraxsannahay caadi dhaqameedkan waa soo jireen ah oo aan muddo qarniyo soo socday. Haddana waxaa halkan loo samaynaya oo sanad kasta loo soo qabanayo waxay tahay si aan u soo nooleyno taariikhdii faca weyn ee qowmiyadda Banaadir.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkeeda Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan ka ilooway shalay galabtii waxaa diri dabshid, waxaa la dhahaa waraaq iyo xaanshooyin inaa la keeno la shido ayaa laga boodboodaa. Waxaa la leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahna gaarsiiyo, sanadka shaati Ilaahna gaarsiiyo.
Sanadlihii oo la samayn jiray kumanyaal ka hor oo la samayn jiray ay isugu imaan jireen reer Banaadir. Waxaa jira wax la yidhaahdo dabshid. Dabshidka markii ay dhacdo qur'aanaa la akhriyaa. Maanta qur-aanka ay waa ugu dambaysay oo la akhriyey, xoolaa la qalaa. Kadibna galabtaa laisugu yimaadaa. Afarta jiho oo reer Xamar waa iska yimaadeen: Xamar Jajab, Waa Beri, Cabdilcasiis, Xamar Weyne, kulli waxay isugu yimaadeen halkan ay xaadar ku soo noqdaan.
Ciyaartan walaa ciyaar soo jireen waaye oo farac ka farac, abka ab, maasha Allah. Sana walba meeshaan la isku imaado. Sanadaal kale waa naga, maalmaha kale way naga qiimo badan tahay, maasha Allah. Waa ku faraxsan inaan kasoo muuqdo sanadkan aan dhex joogo.
Maanta waa maalin dabaaldeg, maalin farxadeed. Dadka reer Xamarweyne maanta waxay u yaqaanaan shirta sanadlaha. Sanad walba wakhtiyadan oo kale markii la gaaro waxaa la qabtaa, waa la ducaystaa. Horta toddobaad qur'aanaa la akhriyaa, waa la ducaystaa, dalkaa loo duceeyaa. Ducada markay dhammaato kadib dabshid wax la dhahayaa jiro. Dabkaa la shidaa subaxi, dabkaa gabdhaha ka boodboodaan. Maalinta ku xigta subaxeeda badgal wax la dhahaa jiro ama maayagal. Gabdhaha iyo carruurta iyo badday ku quwaystaan oo maalin farxadeed waaye. Maalinta u dambeysana waa maalintii bannaanbaxa ama dibadbaxa ama shirta sanadlaha ah. Sidaan oo kale la isugu soo baxaa sanad kasto. Waa caado dhaqameed oo soo socotay kumanaan sano. Dadkoo dhanaa soo baxo, Banaadiriga ah, reer Xamarka ah, dhammaan reer Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Boondheere iyo waxaa laga soo baxaa Waa Beri. Intaas degmo oo aan tirin sidaana loogu dabaaldegaa. Ugu dambeyn waxaa la isugu imaadaa degmada Xamarweyne, ayadoo la ciyaaraayo, ayadoo qabiilba qabiilka kala ammaanayo, ayadoo la isjecel yahay, dadku isjecel yihiin. Waa ayadoo waa maalin farxadeed oo waddankiina loo soo duceeyey, maalmo waddanka loo soo duceynayey. Waxaa Ilaahay laga baryaa inuu dabeelaha naga joojiyo, masiibooyinka badda ilmaha ee qaado, Ilaahay kuuma sama diiday, masiibo abaaraha, wax walba oo masiibo ah inuu Ilaahay waddanka ka qabto, ummaddana ka qabtaa loogu duceeyaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.